Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Arsenal oo ugu dambeyn gasha seefta kala baxday. War waa Nico Williams, waa Yan Diomande. Maxaa ka socda artii? Bruno Guimaraes, Real maxaa ka cusub? Villo xidig qaadatay, maxaa ku naadiga kubadda cagta Inter Miami, ilaa ay Man City, ilaa ay macallimiinta Premier League iyo Arteta, ilaa xidigaha Ingiriiska ugu qaalisan. War saaxiibayaal, Yusuf Saara oo la taanigiloobina ilaa sheerta. Galabta waa li waayey, galabta waa li waayey, wax kale mahaba. Galabtay dhuunta waa isii kala go'day. Saaka waxaa leedahay weli xoogaa dhuunta waa liga hayaa, laakiin galabtay ka dareey ee igu noqotaba xitaa heer waxaa gaaray hadli waaye. Hadda 3 koob oo shaaxa isku bedelayay, sanjabiil ku dar, mar ku dar heel, mar ku dar qofii, mar toon ku dar, mar hebelow ku dar. Hadda xoogaa waa dhaamaa sidii galabtay. Marka saaxiibayaal, raalli ahaada hadda ay weysiin. Midda kaleeto, ani shiiq miihi, laakiin waxaa idin leeyahay xaqiiqdii marka culays uu ku haysto, marka barbaleem uu ku haysto, marka murugo ay ku haysto, marka aalada muraad, haddaad badiso istikfaarta, haddaad badiso salliga nebiga, xaqiiq oo biniya ay kaa tahay oo guulsanaysaa. Wallaahi waa dhaarinayaa, 4 habeen iyo 4 maalin aad tijaabinayo istikfaar iyo salli nebiga, xitaa si qalbiyan ah ayaa u tijaabiyey istikfaarta nebiga. Caaba waxaa leeyahay waxaan haystaa mid ka mida muraadyadii iigu weynaa nolosheeda. Iisoo duceeya inuu Ilaah ii sahlo. Adinka qofkii muraad leh Allah u sahlo, laakiin haddii Ilaahay itaa hor istaagto keliga aa barasid oo aanad Allihii aa abuurtayow, adaa gacmaha kuu horsanayaa, adaa gacmaha kuu dhiganayaa, halkaas waxay saas iga yihiin, intay wax ka cakiran yihiin, intaa laiga haystaa, waxaasaa u baahanahay oo biqalbin aa u dhahdid, laa shaka fiih, ma soo laabanayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Haddii addoonkayga uu gacmihiisa kor iigu taagto, Ilaahay wuu ka xishoonayaa inuu addoonkiisa celiyo asoo farabnaado. Waata nabigu dhahayba, Ilaahay wuu ka xishoonayaa inuu celiyo addoonkiisaas oo u soo kacsa qabar oo gacmaha u horsaday oo dhaa Ilaahayow adaa ku baryey, muraadkaasaa leeyahay, culayskaas ay haysto, waxaasa ay haysto, waxaasaa u baahanahay, dhibkaasaa ku jiraa, waxaasaa u baahanahay, Ilaahayow adi maahana meel kale oo aa aadama lahan. Ilaahay waxaa la yidhahdaa wuu ka xishoodaa addoonkii isku dhuldhigo, gacmaha u taago, inuu soo celiyo faramaraan. Marka caawa inaa idin dhaho waxaa haystaa mid ka mid a muraadii igu weynaa, xaqiiqdu waxay tahay waxa idinla sheegaraynayo inaas adinka samaysiin. Waxaa macquula in xoogaa asxaabta qaar ama ragga qaar daawado ama dhalinyaro haato ama gabadhi wiilal inay jiraan muraadyo. Marka Allaha ku abuurtay haddaad gacmaha u hordhigatid oo aad muraadkaasa leeyahay ama dhibkaas ay haysto ama culeyskaas, Ilaahay waa kaa siibayaa, wuxuuna kugu bedelayaa waxa loo xarato. Marka sheekh mihi aan sheegay saaxiib raali hada. Haddaan ka bilaawno Arsenal, horta Arsenal garab miyay keenaysaa? Hadduu kugu jiro maya, waa kaa siibayaa. Caawa Arsenal waxaa leeyahay gudaheeda waxay ka suuranaysaa hanaankii lagu weerar lahaa Nico Williams. Xidigan Arsenal waxay baadi goobaysay xaaga horeto, waxay baadi goobaysay kii kasii horreeyey. Hadda waxa leeyahay caawa Arsenal waxaa leeyahay waxay ku maqan tahay suura suureen iyo kalfadhi iyo wadahadal, sidee u weerari karnaa Nico Williams? Yarkan ma ka bixi karaa Bilbao xaagan? Ha ka bixi karaa. Yarkan miyuu weji bedel yaqaanaa? Haa. Maku dhahay yarkan weji bedel ma yaqaana? Maku dhahay xaagi horeed isagoo la heshiiyey Barcelona, isla hadleen, wax isla meel dhigeen, uu dhahay Barcelona haddaa idinku soo biiro rajisgareyntiina aa dhib igu ah. Barcelona garanti ma uga dhigin. 2 maalin kabacdi Nico Williams TikTok aa lagu arkay asuu dhahayaba 9 sana u siixayaa Bilbao. Hadda waxa xidiga waxaa leeyahay maxaa bedelay? Wuxuu haystaa Mundial, wuxuu haystaa Euro, muxuu u baahan yahay? Ja waxaa leeyahay caawa xidiga xitaa waxaa isbuuc laga yaabaa in xidigan uu raadinayo naadiga uu joogo naadi ka leebar sareyso, uuna u arki karo meel uu ku qaadi karo Champions League. Waana hadda waxa leeyahay midda riixis xidigan ka bixi karo Bilbao. Marka habeesan haddaa maqasho Arsenal warahadal, micnaha warwareynay bilaabowsa, wacaalay bilaabowsa, aarabnay bilaabowsa Nico Williams, habeesan. Maxaa yeele caawa ayaa isku maqan hanaankii lagu weerar lahaa, loo wici lahaa Bilbao, waxaa laga weydiin lahaa waaye. Step wuxuu soo marayaa lambar 1 eh. War xidigan haddaa doonano manu soo baxayaa?
Mana anfacaya, hana iloobin. Waxaa leeyahay taa Arsenal waxaa leeyahay caawa waxaa leeyahay waxay ka qiimeynaysaa haddaynu galno yarkaan qiimo noocee lagu helayaaba. Suuqa wuxuu ka joogaa 60 milyan, xayagan wuxuu ka joogay 50 milyan. Marka waxaa leeyahay caawa Arsenal waxaa leeyahay waxay ka suranaysaa, war miyaan weerari karnaa oo ma u leexan karnaa Nico Williams? Xidigase ma inuu ka bax marabaa Bilbao? Tasakim ku jirto. Kulli waa sugi doonaa inay Arsenal isha soo qalab qaadato ee iskata yidhahdaanba Nico Williams arnaahe Bilbao war naga siiyaba. Arsenal hadday Nico Williams ku raad joogaan ee ku maqan yihiin, still waxaa leeyahaaba weli meesa ka harin Yan Diomande. Waataa idhaa xidigan waxay la hadleen wakiilkiisa, wax ka weydiiyeen suuragelimadiisa. Xitaa waxaa idhaa xidigan wuxuu la heshiiyey PSG. Waxaa kaloo idhaa xidigan PSG iyo Leipzig ma wada heshiinin. Micnaha Arsenal garab inay hesho ka go'an, ha noqdaan Nico Williams, ha noqdo yarkan. Waxaa leeyahay kan waxaa leeyahay Arsenal weli kama harinba. Micnaha Arsenal waxaa laga yaabaa opportunity ku qaadan karto hadduu soo baxo Yan Diomande ma diirinayso. Haddii isbuucan soo qalab qaataan ee yidhahdeen waxaa geli karnaa Nico Williams ee helaanna, way ka baxnaya xidiga Yan. Laakiin kan weli wuxuu yahay mid u tagay Arsenal. Waartaa idhaa xidigan 50 kama kacaayo, 60 kama kacaayo, siddeetamaad maaha, isagu waa boqol iyo something. Marka ninkan wiciisu ka dareey waayo marka loo fiiriyo Nico Williams. Laakiin Arsenal waxa la yaabaa weli kamaysan harin, waxay sugaysaa in laga helo wacaal sax ah xidigani, wacaal sax ah wakiilkiisa, wacaal sax ah nadiga Leipzigba. Intuu ku dambeeyaa heshiiskii Guimaraes saak waa lii weydiiyey. Guimaraes horta waxaa lagu yaaba isaga waxaa ka go'an xagaaga bilaaban doono. Shalay waxaa idin dhahay beri wuxuu baasama doona dhahay 31 bisha inaa u baasanaya ka dhiman. Hadda maanta waxaa leeyahay waxaa ka dhiman 30 maalmood. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuuba la baastamo, uu ka mid noqdo dhowaan xidigaha Arsenal ee Michael. Laakiin heshiiskii intuu marayaa weli waxaa leeyahaba waxaa ku jirta cagajiid Newcastle. Laakiin Newcastle miyaa loo gaaray qiimo ka sii badan 80 milyan? Caawa haya ku leeyahay. Waxaa leeyahay caawa Arsenal waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay ku sii faankaas leeyahay inay gaarto 85 milyan oo gamarisa. Micnaha 80 waa qiimaha, laakiin waxaa leeyahay waxaa lagu kabi karaa xoogaa gunugunooyin, waxaa lagu kabi karaa xoogaa wakiilo wakiilo iyo xoogaa shaxamlaxam iyo waxaa leeyahay. Marka wuxuu gaari karaa qiimihiisa leeyahay in lagu heshiiyo 85 ilaa 90. Waatay dhahay ninkan cayaar ku baxaayo. Arsenal 50 ay gaartay, way gaartay 60, waxay gaartay 70, waxay Arsenal waxay gaartay dhahday 80 milyan. Caawa waxaa Arsenal waxaa la yaaba waxaan markii la isku yimaado, war 80-kan waa isku fahanay, intaa dhigno gunugunooyin, wakiilo wakiilo, qolyihii waxaan farsameynayey lagu kala baxa la yaaba wuxuu gaari karaa 85 milyan ilaa iyo 90 milyan. Marka ninkan ha ka shakinina. Haddaa hore iyu kala barateen adhaayaba budo gooni utum hal laxan ay igu qabateen, hal xaba igu qabateen, yuu Cali waa ku aaminaynaa. Laakiin waxaad dhihi jirtay budo utuman gooni waaye ninkii ahaa ma garjaras kan weli. Ninkan waxaa ku jirto rabitaan dhab ah oo Arsenal ah. Yarkaas waxaa ku jirtay rabitaan quse la yaaba qiimo sarakac ma heli karaa oo suuqa ah. Hadda wuxuu yahay biriska ugu qiimaha badnaa oo lagu iibsado gudaha Premier League. Laakiin kan waxaa leeyahay isaga waxaa leeyahay waxa u sar diiradda inuu ku biiro Arsenal. Waxay ka tahay leeyahay lambar 1 oo lambar 2 oo lambar 3. Marka isugu doonaa wixii ka yimaada Guimaraes isbuucan gudihiisa, labadaa maalmood Guimaraes dhinacu dhacayaa. Caawa inaa idin dhaho 85 Arsenal way kusii dhawaan kartaa ilaa ay waxay sii gaari kartaa 90 milyan. Wax kale mahaba, qiimaha waa lagu heshiiyey 80 milyan, laakiin waxaa leeyahay waxaa dhiman in la isku sii afgarto gunugunooyin iyo shaxamlaxam iyo wakiilo wakiilo iyo hoola fududeen iyo ayaa dhimanba. Dhinac kaleeto caawa Chelsea waxaa ka baxay Garnacho, rasmi waaye, rasmi ugu biiray caawa naadiga Aston Villa. Wata ilaa isbuucan Aston Villa waxay wax ka weydiisay Chelsea xidigaha Jackson iyo Garnacho, laakiin iyagu waxay xoog si saareen Garnacho. Wata ilaa ninkan Sancho ayaa soo maray Manchester, kadib ku biiray Chelsea, kadib ku biiray Villa. Ma dhici doontaa inuu Garnacho ka soo baxo Manchester, kadib soo maro Chelsea, kadib ku biiro Villa? Caawa rasmi waaye. Waxaa leeyahay caawa waa lagu heshiiyey, wax walba waa lasla meel dhigay. Caawa wixii ka dambeeyo Garnacho wuxuu yahay xidig naadiga kubadda cagta ee Aston Villa.
Summerfield ayaa dhamaystir ku dhamaystira caawa Hilaal. Khalaas, 48 saac aa lagu dilay naadiga Roma. Suuqa markaa shog waay, ninay la heshiiyeen, qiimo la gaareen, kooxda West Ham la hadleen, isqanciyeen, lala heshiiyey 95 milyan. West Ham oo Serie B aade ayaa ku dhahayso waxaa ka bixiyey 85 Mati Fernandes oo waxaa siiyey Tottenham, kanna waxaa ku siiyey 97 milyan naadiga Hilaal. Micnaha suuqa waxaa la isku dhaafay joker cos. Qofka suuqa kuu joogo waxa ma kala tuuri karaa, wax ma habeen karaa, wax ma bixi karaa waayaba. Laakiin ninka waxa la yaaba 48 saac aa loogu kala baxay naadiga Roma, la dulqaaday xidig, waa la qanacsaday, waxaa lagu sheegay mushaaraad waaliya, waxaa taalla adiga, waxaa taalla aniyo Hollandeesa taalla aniyo waxaa ka ciyaarta lahayn adiga West Ham lebis meel looma joogin, lacagaa lagu siinayaa, waa lagu dhiibayaa, soo goy lebis. Caawa asna waxaa dhamaystiray Inter Miami Casemiro. Hayloobin ninkan inuu ninkii dhahay Messi haddaa ka caraysiisid gudoo kugu dilayaa. Ninkan ee soo ceray Messi 7 xilli ciyaareed ee isoo dilaayeen le, hadda wixii ka dambeeyo isagii Messi isku waayaba waa la iscaawa, waa dhamaystiray. Waxa lagu baxday caawa waa lagu heshiiyey dhinacyada leeyahay naadiga kubadda cagta ee Inter Miami iyo isaga. Isagu koox heshiis kulama jirin, waa uu dhacay heshiiska kula joogay Manchester, waa dhammaatay. Waxaa leeyahay caawa ninkan conform waaye, waa dhammaystiray asna ku biiritaanka Inter Miami. Kana caawa wareegay Garnacho, caawa wareegay, waxaa kaloo wareegay Summerfield. Dhinaca kaleeto waxaa soo laabtay ninkii Valverde, waxay isqabteen Mourinho. Waa taa idin dhahay Mourinho wuxuu balansaday inuu wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan kulmo xidigaha sida Tchouameni iyo Valverde. Waa taa idin dhahay waxaa dhex galay Perez ku dhahaba anaa waxaas dhameeyey, ha ka hadlin. Maanta waxaa yimaad ninkii ahaa Valverde oo dhahay xagaaga bilaaban doono ma bixi doono koob laxaan, laba xilli ciyaareed baxnay bilaa saxan, bilaa koob. Marka wuxuu leeyahaba waxaa hadda helnay mid ka mid a kuwa ugu fiican ee macalin ahaan ee Jose. Waxaan rabnaa inayna aaminaan jamaahiirteena xagaag bilaaban doono, waxaan rabnaa inay ugu faanaan, inay noo sabciyaan, maxaa yeelay ma bixi doono xagaa gale inaan baxna bilaa koob. Xagaagii dhammaaday Barcelona aa qaaday La Liga iyo Supercupaha Del Rey, waxaa qaaday Sociedad. Kii ka horreeyey Barcelona qaaday Supercupaha Del Rey, La Liga. Laakiin xagaagan Jose aa imaaday. Jose meeshuu yimaado wax laga baxaba. Jose waxa leeyahay waa maanta la kulmaalaya xidiga Valverde, wuxuu ku wargeliyey waxaa taa sidka bilaaban doono kabtanka Real Madrid waa inay noqotaa nin gentle ah, isku hayn karo qolka labiska. Micnaha Jose mar kasta inuu hadlaayo shaki ma ku jirin, inuu la hadli doono Valverde shaki ma ku jirin. Waxa leeyahay marka xidigan waa kulmi doonaa mar kaleeto, way sheekaysan doonaan isaga iyo Tchouameni iyo ninkii ahaa Jose Mourinho. Marka waxaa leeyahay hadda Mourinho wixii laga celaayay wuu fara gashtay, wuxuu ku dhahay waxaa rabaa wax walba in lagu xaliyo gudaha Madrid enoga rag saamaba. City maanta waxay ceshatay ninkii Foden, wuxuu saxiixay isla cusub. Ninkan xagaagii hore bilaagi wuxuu ahaa nin kacsan, markii la gaaray January waa tii loo dhadhiciyey kursi keedka, xitaa laxtaanka amuu ka bixi karaa kooxda Man City. Laakiin ninka wuxuu waayey kooxa ka ciyaaro Yurub, Yurubiyaanka wuxuu waayey kooxa ka ciyaaro Premier League, kooxa ka ciyaaro Serie A-ga iyo Isbaanishka, laakiin wuxuu helay kooxa ka ciyaaro Turkiga. Waxaa leeyahay marka xiddig waxaa leeyahay wuxuu doorbiday inuu sii joogo naadiga Man City, waxaana qanciyey isla maras ku dhaaba waxaa ahaanaysaa jadwalkayga maalinlaha, waxaa ahaanaysaa mid kamid a kuweyga aan kusi doono. Waxaa leeyahay wuxuu marka midka lagu qanciyey inuu naadiga sii joogo, saxiixo is cusubba. Mundiyaalka bilaabada dul gaarsiiyo 30-ka 32-ka. Waxaa leeyahaba waxaa jaahaysanaa macallimiinta sida Tuchel, waxaa dhammaystir rabo Zidane oo Faransiiska, waxaa dhammaystir rabo Tuchel Klopp oo Jarmal ah. Waxaa leeyahay marka hadduu dhammaystiro Pep Guardiola uu qabtaa leeyahaba Azzurri, waxaa la daawan doonaa mundiyaalkii ugu xamaasada badnaa, maxaa yeelay Tuchel iyo Pep iyo Klopp way soo qabteen. Hadda waxaa laga yaabaa labadii macalin ee la sugi jiray ee la dhihi jiray waxay ahaayeen labada ugu fiican Premier League, Tuchel waaye, Klopp waaye. Pep laga yaabaa waxay isku qaban karaan xitaa Yuroga. Hadda Pep waxa la yaabaa wuxuu qaban karaa Azzurri, Klopp qorku saaraya hadda xulka Jarmalka, Zidane waaba la ogyahay halkaas. Waxaa dhiman oo keliya in lagu dhaqmo bas. Marka waxa la yaabaa mundiyaalka bilaaban doono Iyo Yurub waxaa kasoo yaaba waxaan daawan doonaa afar macalin oo soo leeliyeen kooxo, soo qaadeen Champions League, soo qaadeen xoogaa koobaba, isku qaban doono Yurubiyaanka, kadib isku qaban doono haddana mudaalkaba horaad bilaaban doono ee Premier League. Ha iloobina, shan macalin way cusub yihiin. Gaay gaay aa jooga meeshaan. Caawa waxaa la yaaba marka la yaaba De Zerbi, Enzo Maresca, Xabi Alonso, Arteta, Michael Carrick. Waxay yihiin macalimiin kuwada cusub Premier League. Micnaha Carrick dhamaadka loo dhiibay hadduu bilaaban doonaa, De Zerbi dhamaadka loo dhiibay hadduu bilaaban doonaa, waxaa cusub Enzo Maresca, waxaa cusub Alonso, waxaa cusub Iraola. Laakiin waxaa leeyahaba lix kamid leeyahaba lixda macalin. Waxaa leeyahay waxaa jiro hal macalin ka title weyn, ka macalin weyn, ka khibrad weyn, haddana haysto koox waxaa la yaaba isku diyaarsan oo isku dhammaystiran, haddana waxaa la yaaba midka haysto Premier League 30 maalin dhan. Xal waxaa dhahay waxaa ka dhiman 31 maalin Premier League. Caawa waxaa ka harsan 30 maalmood inuu baastamo Premier League. Waxaa lagu daafuri doonaa Arsenal iyo Frank Lampard oo Manchester laga reebay. Waxaa la yaaba lix macalin marka laga reebo hal gaay gaay, jadkale waxay yihiin ragga wada cusub leeyahaaba. Markay timaado inay dhahaanba waxaan dhahaba kuwa cusub Premier League-ba. Xidigaha Ingiriiska buunbuuniskooda iyo waxaa leeyahaaba waxaa leeyahay waxay yihiin, waxaa leeyahay waxa usii dheer inay yihiinba rag wadaqaaliyaanba in hadda lagu dhaho 600 oo malyan ay ku joogaan. Xidigaha la yaaba Premier League sida Rice, Jude, Ederson, Morgan Rogers, Harry Kane iyo Anthony Gordonba. Istii waxa la yaaba waxaa leeyahay waxaa sii weyneeyey oo qiimahan waxaa leeyahay sare usii qaaday ninkii ahaa Morgan Rogers ba. Micnaha Rice waxaa loo iibsaday 116 milyan, Bellingham muxuu yahay 110 milyan, 113 waxaa ah, 135 waxaa ah ninkii ahaa Ederson, 138 waxaa leeyahay waxaa samay saro kac la yaaba oo waaliya ninkii ahaa Morgan Rogers, 90 wuxuu yahay Harry Kane, 80 wuxuu yahay Anthony Gordon ba. Micnaha ragga waxaa la yaaba ha la faahfaaniyo oo hal sheego oo has buubuuniya, waxay yihiin rag qiimo ku leeyaaba kubadda cagtaba. Micnaha hadda waxa la yaaba xidigihii soo cira muddo waxay yihiinba kuwa ugu qaalisan adduunka inay weli yihiinba kuwa Ingiriiska. War saaxiib baa shalay gubinayaa wixii support ka yimaad waa inoo biri subax hadduu ilaa yidhahda saaxiibayaal, insha Allah.